Asalaamu calaykum walaalaha qalbiga, soo dhawaada bahda sportska. Taageerihii ugu xamaasada badnaa, ugu taageeraha badnaa ayaa la doortay. Waxaa loo doortay yaa kale? Waa Galmudug. Galmudug waxaa loo doortay oo xiriirka u doorteen in taageeraha ugu badan, taageeraha ugu xamaasada badan, ugu dhiiga badan inay Galmudug yihiin. Iska ilow gobolka Banaadir iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, taageeraha ugu xamaasada badan waa Galmudug. Waa loo doortay oo adduunyada dhan ayaa wada la yaabtay taageeraha tirada badan garoonka usoo xaadiraya 4 saac oo subaxnimo, subax 1 saac habeenkii seexanaya garoonka dhexdiisa. Waa dad xamaasadaysan, waa dadka ugu xamaasada badan, waa dad ka go'need inay koobka ay qaadaan. Hadda Galmudug waxaa loo doortay taageeraha ugu xamaasada badan. Qof walba oo garoonkaas joogay ayaana xaqiiqda dhabta ogaan kara iyo qofka muuqaalka daawada muuqaalka. Please, waxaa kaa codsanay muuqaalkaani hadduu kusoo gaaro inaad share garayso. Hadduu dhiig Galmudug kugu jiro, muuqaalka hawada geli. Waa muuqaal aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed, xataa cadaankii ayaa lala yaaba, xataa dadka aad u tirada badan oo garoonkan sidaan u buuxinaya yihiin waa isweydiinayaba xiriirka, laakiin ayaa u doortay taageeraha ugu badan ee ugu xamaasada badan, ugu qeylada badan, oo qeylada ay bilaabaan iyo sacabkay bilaabaan ciyaarta markay bilaabato ilaa 90-ka wadaayo aan daalin, aan niyadjabin. Waa sababta keentay in koobka ay qaadaan ciyaartooydooda iyo ayaga way halka kuwa farxaan. Qofka hadduu taageer fiican haysto, waxaa kugu soo dhacay taageeraha Dortmund. Maanta ciyaarta markay bilaabato 90-ka ilaa ku dhaca 90 ku dhacaysa ciyaarta ee maarata ee aamusin. Hadda waxaa loo doortay taageeraha ugu wanaagsan, ugu maarata xamaasada badan, ugu qeylaa badan oo garoonka shida oo koobka ka dhigay koobka inuu maarata koob qurux badan yahay. Waa taageeraha Galmudug waaye. Galmudug hadday koobka ciyaar lahayn, wallaahi thumma wallahi, koobka xiise ma lahaadaan, garoonkana faaruq ayuu ahlaay. War Ilaaha nagu dhashay, garoonka waa joogtay. Qofkii jooga garoonka joogay, qof walba ayaa cadeyn kara in Galmudug taageeraha ugu badan garoonka lahayd. Garoonka gilgilma, garoonka dumi rabay, waxaas qalqiga garoonka Soomaaliya subax 1 saac garoonka lagu sii xaadirayo. Taageeraha ugu badan waa Galmudug. Hadda waa aragteen, dad iska celis halkaa iska dhig, faan wax ma tare, dad iska halkaa iska dhig. Galmudug ha ku dhegin. Taageeraha ugu badan garoonkaana ayaga iska lahay. Waa loo doortay xamaasadda, buuqa, sacabka aan kala joogsi lahayn, dhiirigelinta ee har iyo habeen ay la taagan yihiin caadi maaha. Waa sababta keentay in koobka ay qaadaan ee welina ilaa dabaaldegooda ilaa muddo 4 beri, 3 beri dabaaldegooda socdo. Hadda Galmudug ha ka shakin, mar walba Galmudug ha ka shakin, ha ku dhegin. Koobkan sanadkan u qalmeen. Maanta waxaa loo doortay taageeraha ugu badan inay yihiin Galmudug, waana midda sababta keentay in koobka ay qaadaan. Dad 4 saac subaxnimo soo ka lahaaya garoonka sii buuxinaya, qoraxdaasoo kulul, qoraxda waa iloobeen, xamaasadda ayaa ka badatay, dhiigga ayaa dhaqaaqay. Inay qorax hayso, inay roob da'ay haba yaraatee ma oga. Buuqa iyo qeelada iyo sawaxanka iyo gurbaanada ay garaacayaan, sacabka iyo maarata dhiirigelin u bixinaya ciyaartooydooda. Sababta keenta waa in ciyaartooydaasi ayagana sii kala qaataan oo nin walba oo daalaba markuu sacabkaas arko intaas milyan oo qof u sacbinayso, hawada isi gelayso. Hadda Galmudug sanadkan ha ka shakin, dad iska celis halkaa iska dhig. Galmudug cimaamada ku tuur. Taageeraha u badan garoonka qof ku dhegi kara haba yaraatee ma jirto. Qofkii garoonkaas joogay ayaa jooga. Dad iska celis halkaa iska tuur. Taageeraha ugu badan, ugu xamaasada badan garoonkaasi markii ciyaar la ciyaarayo, waa aragtay kulamadii kale lasoo ciyaarayo, waa aragteen dadka haddaa maaragtay been la sheegeen, dadka waa aragtay garoonka wax yaraa joogeen, laakiin Galmudug markay ciyaaraysa garoonka sidaas ayuu ugu buuxay oo xamaasadda taageeraha lacagay iyo quuraayeen, biyo ayay gadanayeen, wax walbay quuraayeen. Calamada ugu badan ayagaa iibsanayay. Dadka calamada iibiya oo banaanka taagan bal weydiiya, calamada ugu badan maamulada yaa naga iibsado, waxay leeyihiin waa Galmudug. Dad dhaqaale bixinaa waaye, dad lacagtuu fangaraysanaya, qoraxda aa karin, dhaxanta aa karin waaye. Ayagoo dhaawacyo iyo sun lagu buufinayo, xaba lagu dhufo lagu ridaayo, ayay hareeb waxay u taagan inay guul qaadaan ee dhallinyaradooda ee Galmudug dhiirgelinayaan. Waa sababta inay qaadaan koobka keentay. Mar walba waa Dortmund halkaa taagan. Wallahi weliga Allah kooxda Dortmund ma daawatay? Haddaad daawatay, waa Galmudug aad daawata waay. Sawaxanka iyo buuqa taageerayaasha, calaamada waaweynka ay kor u taagayaan, mana jabayaan. Laba gool haddii lagu leeyahay xataa waa nimanka buuqa iyo garoonka qaylinaya, heese qaadaya, maatan dhiirigelinaya. Waa sababta keenta Galmudug inay koobka qaado. Waxaa leeyahay hambalyo, taageeraha ugu badan garoonka ayaa qaateen, koobka ayaa qaadeen, boorteeriga ugu wanaagsan ayaa qaateen, goolinta waxaa qaatay nin kamid ah sheega ciyaarahan Galmudug. Hadda sanadkan wixii biladaa Galmudug way aruursatay. Ha ka shakin Galmudug, ha ku dhegin Galmudug. Waxaa waaye laguma dhegi karo. Galmudug is not easy. Muuqaalkan qof walba oo soo gaaro muuqaalka ha share gareeyo. Hadduu kugu jiro dhiig Galmudug, hawada geli muuqaalkan. Qof walba oo Galmudug ku faraxsanay muuqaalkan xaqiisa ha siiyo. Channelka subscribe ha ii saaro adoo aad u mahadsan. Galmudug is not easy. Koobkay qaadeen, taageera u fiicnaa garoonka ayaa qaatay. Goolinta nin kamid ah Ayuub ayaa qaatay oo Galmudug u ciyaara.
Goalkeeperka u qaateen, macalinka u fiican. Shantii biladood oo halkan laga bixinayo Galmudug ayaa wada xaabsatay. Galmudug unbelievable waaye, macquul baa waxay sameeyeen sanadkan. Sanadkan way u qalmeen inay koob qaadaan. Wallahi sanadka koobka u qalmeen. Taageero aan jabeen, taageero aan daaleyn iyo ciyaartooy ayana sidoo kale, maasha Allah, kubad fiican soo bandhigaya. Galmudug ha ka shakin, halkaasi waa Galmudug.